Jabhaddii Tigreega ee wadanka Itoobiya muddo 30 sano ah maamuli jirtay ma laga yaabaa in ay dib u soo laba kacleyso oo ay mar kale la wareegto maamulka wadanka Itoobiya kadib khilaafka u dhexeeyo dowladaha reer galbeedka iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed? Ra'iisul Wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo waxaa dagaal diblomaasi oo ba'an uu ka dhexeeyay dowladaha reer galbeedka kadib markii uu sheegay in ay calaaqaadka ka jaran doono haddii ay faragelinta qaawan ay ka dayn waayaan wadankiisa, asiga oona marar badan la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhanka madaxweynaha Shiina, asiga oona ugu baaqay in dowladaha reer galbeedka haddii ay faragelinta ka dayn waayaan uu calaaqaadka ka jaran doono wadamada reer galbeedka oo inta badan la ogaa 30kii sano ee ay ururka Tigreega wadanka ay xukumayeen in uu cilaaqaad aad u weyn kala dhexeeyay dowladaha reer galbeedka. Haddaba khilaafka u dhexeeyo dowladaha reer galbeedka iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa ay sahli kartaa, ayay leeyihiin dadka falanqeeyo arrimaha siyaasadda. Haddaba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu u muuqdaa in dabkii ama dabinkii ay u dhigeen dowladaha reer galbeedka in ay ka faa'iideysanayaan qowmiyadda Tigreega oo dagaal aad u qaraar ay la galeen sanadkii 2019kii iyo 2020ka dhexdiisa. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha reer galbeedka waxa ay wataan waa Tigreega, ayagoo ugu baaqay Abiy Axmed inuu ka baxo dhammaan dhulka Tigreega ay leedahay ee Maqalla iyo wixii tuulo ah oo ka agdhow, ayagoo haddana jabhadda ay dagaalo kula jirto Eritrea iyo Axmaarada oo wadnaha farta kaga hayso in ay ku qaadaan weerar. Hase yeeshee Axmaarada ayaa waxa ay dhoolatus weyn ka sameyneysay dhammaan gobolada deegaanada ay ka haysato Tigreega oyse awalna lahaan jirtay Haddaba Tigreega oo ahaa wadankii maamulayay 30kii sane ee ugu dambeysay wadanka Itoobiya waa uu soo laaban karaa haddii ay xaaladda Abiy Axmed iyo dowladahaas reer galbeedka ay sidaas usii cakirnaato, ayadoo dhanka kalene dowladda Itoobiya uu dagaal kaga furan yahay dowladaha Masar iyo Suudaan, kuwaas oo isku haysto biya xireenka ay damacsan tahay ama ay bilowday dowladda Itoobiya in ay biyaha ku xirto. Goor hore ayaa lasii sheegayay in dowladaha Masar iyo Suudaan ay warqad codsiya oo furan u direen Golaha Amniga Qaramada Midoobay. Hase yeeshee golahaas ayaa waxay ku soo celiyeen warqadii Masar iyo Itoobiya, ayagoona u sheegay inaysan arrimahaas waxsaasa aysan ka qaban karin, loona baahan yahay in ay beesha qaramada Golaha Afrika in ay arrintaas ay dhammeeyaan oysan ayaga shaqo ku lahayn ayay usii sheegeen. Haddaba waxaan arki doonaa xaaladda Itoobiya meesha ay ku dambeysa tan iyo.